Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 26aad min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tacaala: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Waxaa Ilahay uhi: wadkuruu, waxaad xasuusataan, id waqtigii antum idinku aad ahaydeen qaliilun kuwa yar oo mustadcafuuna fi lardi, dhulka lagu dulaysto, takhaafuuna aad ahaydeen kuwa ka cabsada an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dhuftaan, fa aawaakum, ee Ilaahay idiin soo hooyey xagga Madiina, wa ayadakum, Ilaahayna idinku xoojiyey, binasrihi, guushiisa, taa xasuusta, warasaqakum, Ilaahayna idinku arsaaqay, min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan wax ka mid a, lacallakum tashkuruuna, saad Ilaahay nicmooyinkiisa ugu mahadnaqdaan. Hadalku wuxuu ku socdaa markaa saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee magaalada Maka ka timid. Waxaa la xasuusinayaa waqti ay taag darnaayeen, gaaladuna ay awood badnaayeen. Allihii wakhtigaasi markaa ka soo badbaadiyey ayaa loo baahan yahay inay markaasi u mahadnaqaan. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id waqti antum idinku aad ahaydeen qaliilun kuwa yar xagga tirada, mustadcafuuna aad ahaydeen kuwa lagu dulaysto, fi lardi ay fii ardi Makka, dhulka Maka, takhaafuuna aad ahaydeen kuwa ka cabsada an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dhuftaan oo la idinkala goosto. Dadkaa kala dhufanaya waayo gaaladii mushrikiintii Quraysh. Waxaa kaloo soo gelaya the Faris Bershianiskiya iyo Ruum oo Yurubiyaaniskiya. Waxaasba way awood badnaayeen intuba, idinkuna waxaad ahaydeen kuwa taag daran. Xasuusta markaa taana. Fa aawaakum, ee Ilaahay markaa magaaladii Madiine hooy idinka dhigay, halkaa uu idiin soo dumay, halkaa uu idiin sakhiray dadkii joogay. Wa ayadakum ay waqawaakum, Ilaahayna uu idinku xoojiyey, binasrihi, guushiisa. Oo goorma ayaa Ilaahay guushiisa ku xoojiyey? Waa dagaalkii Badar, markuu malaa'ig Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, dee guushiisii buu idinku xoojiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Warasaqakum, Ilaahayna wuxuu idinku arsaaqay, min alayibaati, waxyaabihii wan wanaagsanaa wax ka mid a ayaa Ilahay idinku arsaaqay, oo khaniimadii ay kow ka tahay iyo wixii aad ka hesheen nimanka gaaladaa markii aad ka adkaateen. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu. Waxaaso dhan wuxuu Ilaahay u yeelay likay tashkuruu, si aad Ilaahay nicmooyinkiisa uga mahadnaqdaan. Markaa dee taa ha iloobina ee xasuusta oo Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, laa takhuunu Allaha, Allah ha khiyaamaynina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina, wa takhuunuu ay walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, ammaanooyinkiina, wa antum taclamuuna, idinkoo og inayna wax bannaan ahayn khiyaanadaas. Marka khiyaamada halkan lagu sheegaya maxay tahay ee la leeyahay Ilaahay rasuulkiisa ha khiyaamaynina? Waxaa laga wadaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala idin faray la kaalaya, wuxuu Ilaahay idin diidayna dee ka taga. Ta ammaanada la sheegaya waa taa. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal tuu Ilaahay leeyahay waa taa, oo waajibaadkii iyo waxyaabihii laynaga xarimay waa ammaano. Salaaddii maqrib haddaad tukatay, ammaanadaasi waad ka soo baxday. Haddaad salaaddii maqrib dayacdana, ammaanada waad khiyaamaysa. Marka waajibaadka la idin saaray ka soo baxa, waxyaabaha muxaramaadkaana ka dheeraada. Ammaanada la sheegaya wataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha, Allaha khiyaamaynina oo waajibaadku idin saaray ha dayicina, muxaramaadku idinka xarima ha samaynina, waarasuula, rasuulka ha khiyaamaynina oo daacadiisa ha garab marina, watakhuunuu ay walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum ay ma tumintum calayhi min addiini wagayrihi, wixii laydinku aaminay ee waajibaad ahaa ha khiyaamaynina. Ammaanooyinkii kale dadku ay idin dhiibteenna iyada lafteeda ha khiyaamaynina, oo shaqadaaduba hadday noqoto ku qabsa ku qadimayside ya sida in badan dhacda, dee waa mushkilad weeyaan. Dhul baa lagu dhiibay, iska yar deganow baa lagu yidhi. 10 sano markaad deganadu maa tiri horta meeshan yaa lahaa, su-aal baabaad ka keenaysaa meeshiiba oo ku qabsa ku qadamaysida, soo ma? Taana iska ilaaliya. Wixii laydinku aaminayna ha laydinku imaado. Ha khiyaamaynina ammaanooyinkiina wa antum taclamuuna, idinkoo ogsoon khiyaanadu inayna bannaanayn.
Iska ilaaliya marka. Waclamuu, waxaanad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, ubadkiinnu, inay yihiin uun fitnatun, imtixaan inay yihiin, taa ogaada. Waayo qofku inuu Ilaahay rasuulkiisa garab maro ama ammaano loo dhiibtay uu khiyaameeyo, badanka maxaa sabab u ah? Xoolo uu isleeyahay ururso, soo ma? Waa tan lasoo horreysiiyey, inamaa amwaalukum, waa xoolihii. Ama waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ubadkaaga wax ugu qabo, meel ay degaan aad u heshid, waxay biishadaan ha helaan, shaqo ha helaan, shaqo abuur ha u noqoto, dabeedna dad kale aad khiyaamayso. Labaduba waxay yihiin wax laydinku imtixaamaya, la socda buu Ilahay leey. Ubadkuna waa imtixaan, xooluhuna waa imtixaan. Faqriga un baa laga yaba dadka qaarkood inay imtixaan u haystaan, lacagta lafteeda imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labadaba waa la isku imtixaamaya, khayrka iyo sharka. Sharka lagugu imtixaamaya, waa lagu eegaya markaa dhibaata kugu dhacaysa, waa lagu eegaya inaad sabirto. Nicmaa lagu siinaya, waa imtixaan, waa lagu eegaya inaad mahadnaqday in kale. Marka waclamu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, inay xoolihiina yihiin uun, iyo wa awlaadukum, ubadkiinu, fitna, imtixaan inay yihiin, arrimihii aakhiro ee markaasi idin garab marin kara. Wa ana Allaha, waxaa kalood ogaataan in Ilaahay cindahu, agtiisa uu yahay, ajrun cadiim, ajar weeyin Ilahay agtiisa inuu yaallo ogaada. Ajarkaa weyn Ilahay agtiisa yaalla adduunye yaryana idin dhaafin. Marka khiyaanada aad khiyaamaynaysaan Allah iyo rasuulka iyo ammaanooyinku waxay keenaysaa ajarkaa inaad seegtaan. Ajarkaa seegina, waayo adduunyadu waa mataacun zaa'il. Waxaa ku badan inaad noolaato waa 60 sano, 70 sano, 100 sano, sooma? Laakiin Ilaahay ajarka agtiisa yaalla waa jannadii, waa ila alabad, weligaa waad ku jiraysa. Dee wax yar oo dhammaanaya ha ku doorsanin, waxa weyn ee hadhaya ha ku doorsanin. Macnuhu waa sida. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha, in Alle, cindahu, agtiisa uu yahay, ajrun cadiimun, ajar weyn in Ilahi subxana wa tacala agtiisa yahay ogaada. Aayad kale Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, yana idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Cibaadada Ilaahay iyo dikrigiisa xoolihiinna iyo ubadkiinu yana idinka mashquulin. Ciyaalkii baan u shaqaynayay, maxaan soomi, kuuli baan ahay iyo wastaade, maxaabaan soomiba? Waa ciyaalkan iyo waxaan iyana kaa mashquulin aakhiro. Qabriga marka lagu dhigo, ma ciyaal baa kula gelaya qabriga? Su'aalaha ma kaa difaacaya? Salaadaadii maxaad ku dayacday marka lagu dhaha, soonkaagii maxaad ku dayacday? Ciyaalkii ma kaa difaacayaan? Salaadda iyagu tukadeen wax ma kaa siinaya aakhiro? Aabbahay waxaan siinayaa salaadaydii casar, inantiina ay tiraahdo anama soonkaygaan siinaya, ina mid kalena yidhaa xajkaygaan siinaya, ma dhacaysa taas? Maya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abi, waa la kala yaacaya. Waxaa loo kala yaacayaana wax kale maaha, wanaag ba lagu weydiisan bu qofku isleey. Aabbaha iyo hooyadaa wanaagyadaadii, xasanaadkaagii, salaadaadii, soonkaagiiba wax kaa weydiisan ayaad ka cararaysa. Dee markaa adeer waxa weeyaan dadkani qabriga kulama gelayaane, yayna karkaarka ku weydaarin, yayna idin mashquulin buu Ilahay leey. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya ee ubadkiisa iyo xoolihiisu Ilaahay cibaadadiisa ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, dhab ahaan kuwa khasaaray waa kuwa. Mar kale Ilaahay cadowba buu ku tilmaamayba say de ku weydaarinayaan karkaarka marka la eego. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum buu Ilahay yidhi. Cadow bay idin yihiin, iska ilaaliya. Marka ma cadow aad qori usoo qaadanaysaa? May. Maxaa laga wadaa? Khayrka yana kaa mashquulin baa laga wadaa. Waad u shaqaynaysaa, waad u dadaalaysaa, Ilaahay baa ku faray, laakiin markay cibaadadii Ilaahay noqoto iyo markay iyagii noqoto, dee cibaadada Ilahay baad horreysiinaysaa. Qofka cibaadada Ilaahay ka adkaadaana Ilaahay tan kumaba dayacayaba, isaga Ilaahay kuusoo dhiibaya ya. Laakiin waad aragtayo qofka cibaadada Ilaahay dayaca kabuhuma ka kululaado, kaba kulaylunbu kasii qaadaa. Taana waa qodob muhiimo inaanu ogaano ay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, in tattaquu llaha, Allah haddii aad ka cabsataan ood usoo laabataan, yajcal lakum furqaanan, Ilaahay wuxuu idin yeeli doonaa xaqa iyo baadilka waxaad ku kala saartaan, oo indhihii qalbiga ayuu Ilaahay idiin furi doonaa. Ilaa qalbiga wax laga kala gartaa, xaq iyo baatil waxaan inuu yahay waxa laga kala gartaa waa qalbiga, indhaha qalbiga ku yaalla, kuwanuu Ilaahay ku furaya markaad Alla ka cabsi la timaado. Marka Alla ka cabsiga saddex faa'iido uu leeyahay bay aayaddu sheegaysa. Yajcal lakum furqaanan, xaq iyo baatilkii waxaad ku kala socdaan buu Ilaahay idiin samaynaya haddaad Allah ka cabsataan. Wayukafir cankum, waxaa Ilaahay idiin dhaafi doonaa sayi'aatikum, dembiyadiin oo kuwii yaryaraa laga wado. Wayakfir lakum, waxaa Ilaahay idiin dhaafi doonaa dembiyadii waaweynaa. Wallahu allana dulfadli alcadiim, alla fadli weyn u saaxiibo weeyaan.
Marka saddexda arrimoodba dee alla kacabsigii baa laga helaya. Alla kacabsiguna waa wixii lagu faray inaad la timaado, wixii lagu diidayna aad ka dheeraato weeyaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Aayaddan waxaa ka warramaysaa dhacdo dhacday markii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Suuraddu waa madiniya, rasuulku Madiina joogay kusoo degtay. Markaa dhacdo hore oo Maka ka dhacday ayaa aayaddu ay rasuulka markaa faraysaa inuu xasuusto, oo iyadu lafteedu ahayd dee nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala u galay. Markaa waid yamkuru, ay wadkur, waxaad xustaa nebi allow, id waktigii yamkuru bika ay shirqoolka kuu samaynayeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, liyuhbituuka. Shirqoolka kuu sameeyeen wuxuu ahaa liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan ay shirqool u samaynayeen, aw yaqtuluuka, ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay kuu saaraan oo ay magaalada Maka kaa mustaafuriyaan. Wayamkuruuna, shirqool bay samaynayeen, wayamkuru Allah, Allahna iyaga ayuu u shirqooli, wallaahu Allahna khayrulmaakiriina, inta wax shirqoosho ka ugu khayr badan weeyaan. Waayo cidda mutaysatay baa Ilaahi subxaanahu watacaala uu shirqool u sameeya. Dhacdadani maxay ahayd? Waxay leeyihin nimankii reer Maka ayaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu adeerkii dhintay aad bay ugu soo dhiiradeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay wax yeelaan. Dabadeedna way kulmeen, markaa shir bay ay galeen. Waa makrigan la sheegayo, shirqoolka. Shirkaa waxaa markaa uu daaran yahay sidii Nebi Maxamed la iskaga qaban lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay markaa yidhahdaan culimada taariikhdu iyo siiradu, Ibliis oo oday iska soo dhigay ayaa isaguna shirkii doonay inuu ka soo qayb galo. Markaa shirka marka la soo gelayo, innagoo kaadhar baa lagu soo galaa, soo ma? Nin baa albaabka taagnaa. Markaa yaad ahayd buu adu, bal naga joog, yaad ahayd? Markaasuu yidhi Najdi meesha la yidhaahdo oday halkaa u dhashay baan aho, reer Najdiya, shirkanaan doonaya aan ka qayb galo oo ninkanaan neceba. Marka lacalla odaygaa dee gaboobay ee khibraddu ku dhan tahay baan ahay, inaan wax idinku biiriyaa laga yaabaa, iskaga kay ogolaada, soo fadhiista meesha. Ibliis sidii baa lagu soo daayay meesha, shirkuu ka qayb galay, shirkuu ka qayb galay. Maxaa inooga talaa la yidhahdaba waay, diintiisu waa tan way sii faafaysaa une, maxaa inooga talaa? Nin baa istaagay, wuxuu yidhi ninkan aynu xidhno. Waa taa hore markaa liyuthbituuka, si ay ku xidhaan. Ninkan aynu xidhno buu yidhi. Intaanu xidhno meel aynu ku xidhno, cunto iyo cabitaan iyo waxbana yaan loo geynin, halkaa geeridu ha ugu timaado. Oo sidii nimankii hore ee gabayaaga gabayga yaqaanayba aynu ku sameynay ee iskaga dhinteen inta meel lagu xidhay, sida Zuhayr iyo Naabiqe iyo kuwii hore ee gabayaaga ahaba se iskaga tegeen buu isna iskaga dhiman doonaaye, halkaa ha lagu xidho, warkiisuna uu iska baabi'i doonaaye. Ibliis baa markaa gacanta taagay, wuxuu yihi warkaasi mid shaqaynaya maaha ra'yigaas, waayo ninkan inuu halkan idinku xidhnaado dee asxaabtiisaan yeelaynba, ilaan dad difaacayuu leeyahay, qabiil buu ka dhashay soo ma, qabiilkiisaan yeelayn, asxaabtiisaan yeelayn, intay idin imaadaan bay halkaa ka furi doonaan. Ra'yigaas ra'yi shaqaynaya maaha. Nin kalaa kacay, ninkan aynu mustaafirina buuri oo aynu isdhaafino, dabadeedna aynu ka nasanno dhibaatadiisa iyo waxaanu inagu hayo aynu ka nasanno. Ibliis baa haddana gacanta taagay, wuxuu yihi ra'yigaasna mid shaqaynaya maaha, waayo ninkan aftahanimadiisa waad aragteen buu iyo afmacaanidiisa, kuwii maka joogay baa baynu ka kari laanahay, haddaynu dibaddana u saarno sow carabtii kale oo dhan wada kaxaysan maayo oo berito le inagu soo duuli maayo. Waar warkaasna war shaqaynaya maaha. Abujahal baa kacay. Abujahal wuxu yidhi haddaba anaga ra'yigayga dhegeysta, waynu dilaynaa ninkan. Waaye hadday markaa qolo gaari disho, dee qabiil buu ka dhashay, ilan geed bannaan ka baxay maahe, qabiilkiisa waa soo kici doona. Markaa si ayna taasi u dhicin, waxaynu xulaynaa niman dhallinyara oo qabiil kasta ka soo jeeda. Reer hebelna wiil baa laga keenaya, reer hebelna wiil, reer hebelna wiil, hal mar ayay ku wada dhufanayaan. Dabeedna dhiiggiisa xaguu ku dhex qaybsamaya? Qabaa'ilkii carbeed oo dhan. Reer Banu Haashim haddaba yay ku hagaagi? Dee cid alla cid ku hagaagan ma jirto. Ma carab oo dhan bay ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami? Waa maya. Haddaba sidaasaynu kaga adkaana, isagiina aynu ku dilaynaa, dhiiggiisiina cid loo raadsado loo waayayahay, aynu sidaas samayno. Ibliis wuu kacay, wuxuu yihi ra'yigaasaa ra'yigii saxdaaye, ra'yigaasaa ra'yigii saxdaaye, hawshaa ha la sameeyo, ha la dilo. Ya ra'yigaasay qaateen. Kadib markaa Malaku Jibriil ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u waxyooday oo u sheegay nimankii waxa ay shirqoolka ay dhigeen markaa noocuu ahaa. Dabadeedna amar buu siiyey, waxaanu ku yidhi markaa caawa meesha ha seexanin ee iskaga bax. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib meesha sii seexiyey.
Iyagoo markaa dee gurigii iskuweer ka haya nimankii oo kii rasuulku soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam, ciid waa kii qaaday ee indhaha kaga shubay suuratu Yaasiin isagoo akhriyaya Yaasiin walqur'aan alxakiim ilaa uu soo gaadhay faaqshinaahum fahum laa yubsiruun. Dabeedna rasuulku sidii ku dhaafay iyagoon midh arkin. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo iyagu qaab kale u wariyaan qisada, waxay idhahdaan markay nimankii shiraan ayaa Faatima oo inantiisii ahayd baa warkii soo maqashay iyadoo ooyeysay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi markaa inantaydii, miyaanad ogeyn rasuulka ilaahayo nimankii inay asnaamtoodii ku dhaarteen Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo oo dhaartoodaasi ay ahayd inay dhammaan ku wada dilaan, inta layskugu kaa tago dhallinyar lasoo xulo ay ku dilaan marka. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iikan weyseykan, wuu weysaystay. Dabeedna xaggii masaajidka ayuu usoo kacay, almasjid alxaraam, iyagoo halkii jooga. Waar kaa miyaanu ahayn Maxamed bay isku yidhahdeen. Haayo waa isagii. Haddana madaxa unbay wada foorariyeen, madaxa unbay saa wada foorariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday markaa ciid buu soo qaaday uu ku saydhay, shaahat alwujuuhna waa uu yidhi. Nimankaasi quruurixii rasuulku uu tuuray mid kastoo uu taabtay dagaalkii Badar baa lagu dilay. Mid kastoo quruurixii uu ku dhacay dagaalkii Badar baa lagu dilay, dagaalkii Badar baa lagu dilay. Mid kastoo quruurixuu gaadhay maalinkaas. Markaa waa amar Ilaahay soo ma? Ha, nimankii waa kaa isku lahaa Ilaahay unbaa foorariye wey. Ya suuratu Yaasiin bilowgeeda inagu soo martayo halkaasa Ilahi subxana wa tacala kaga warray. Markaa shirqoolkoogaana dee markii Ilahay kaa badbaadiyey waxaa leeyahy rasuulka xasuuso oo ka mahadnaq. Waid yamkuru ay wadkur waxaad xustaa nebi allow id waqtigii yamkuru bika ay kuu shirqoolayeen aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa, meel Daaru Nadwa la idhaa bay ku shirayeen marka, liyuhbituuka si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku mustaafuriyaan oo magaalada Maka ay kaaga saaraan. Wayamkuruuna shirqool bay kuu samaynayeen, wayamkuru Allah allana iyagu u shirqoolay oo shirqoolkoogaas ayaa u baabi'inay oo fashilinay. Wallahu allana khayru lmaakiriina intaa shirqoosho ka ugu khayrka badan weeyaan. Marka makriga Ilaahay wuxuu ahaa inuu Ilaahay nebiga u waxyooday oo uu faray meesha inuu ka baxa. Marka waidaa tutla calayhim aayaatuna, waidaa waqtigii tutla calayhim nimankan gaalada ah lagu dul akhriya aayaatunaa aayaadkii qur'aanka, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa waanu maqalnay, low nashaau haddii aanu doonnana laqulnaa waxaanu odhan karnaaba mithla haadaa qur'aankan oo kale. Ma intanaad noo sheegaysaan? Intan in lamida baa nagu keeni karnaayo, intaasoo suuradood baanu samayn karnaayo, intaasoo aayadood. In haadaa ay maa haadaa qur'aankani mu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, beenihii ummadihii hore mooyaane wax kale mu ahaanin. Hadalkan yaa yidhi? Waxay leeyihin culimmadu nin la odhan jiray Annadr ibnu Alxaarith ayaa hadalkan yidhi. Marka Nadr ibnu Xaarith xaggaa Faris buu kacay, xaggan Iiraan imika ay tahay Bersia ayuu u kacay. Dabeedna boqorradooda sheekooyinkoodii iyo waxyaabahaas ayuu soo bartay. Rasuulka oo markaa Ilaahay uu soo saaray oo nebi Ilaahay uu ka dhigay ayuu ku soo beegmay magaaladii Madiina markuu soo noqday isagoo sheekooyin badan oo noocaas ahay. Dabeedna rasuulku markuu qur-aanka akhriyo ee majlis gaaladu ay fadhiyaan uu qur-aanka ku dul akhriyo u sheego dacwadda ee uu ka kaco, ayaa Nadr ibnu Xaaridkaas intuu imaado ayaa isna wuxuu ka sheekeyn jiray boqorradii reer Faaris iyo waxyaabaha. Markaasuu odhan jiray Maxamed miyaanan ka sheeko fiicnayn anugu? Anigu laftayduba intaan akhriyo unbu isna akhriyaya. Marka kitaabkii qur-aanka ahaa aayaadkiisuu ku jeesjeesaya, kiibu markaa Ilaahay ka warramaya. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, marka aayaadkayga korkooda lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa waanu maqalnay, low nashaau haddii aanu doonnana laqulnaa waxaanu odhan mithla haadaa qur-aankan oo kale waanu keeni karnaa. De miyay keeni karaa qur-aanka mid lamida la kaalayaa la yidhi, way keeni kari waayeen. Jin iyo insi isku tagaa la yidhi, way keeni kari waayeen. 10 suuradood baa la yidhi la kaalaya, way keeni kari waayeen. Haddaba suurad keena baa la yidhi. Suuradda ugu yar waa imisa aayadood? Saddex aayad. Bal saddex aayadood soo sameeya haddaba waaye. Nag way soo samayn kari waaye. Iyaga laftoodu markaa waa ogaan iyo canaad bay ka tahay markay leeyihiin laqulnaa mithla haada, way og yihiin inaan qur-aanka mid lamida keeni karin. Saa daraaddeed maxay yidhahdeen? In haada ay maa haada qur-aanku muu ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, beenihii hore mooyaane wax kale ma aha. Beenihii hore maxaa laga wadaa? Sheekooyinkii dadkii hore ay qorqori jireen ayaa Nebi Maxamed uu soo akhristaa. Marka kan waa kan le aniguna sheekooyinkii boqorradii reer Faaris ayaan idiin sheegaya. Kolley Maxamed waxaanu sheegayaana waa sheeko uu meel ka soo akhristay, isaga nebigu waxba akhriyi jiray, waxbana muu qori jirin. Ya wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluuna. Horena waxba umaad akhri jirin buu Ilahay yidhi, gacantaada midigna waxba kumaad qori jirin. Haddii labadaa la heli lahaa wayba shaki lahaynba, adoon waxbana akhriyayn bayba leeyihin waxbuu soo qortay. Bal haddaad marka hore wax qori lahayd maxaad u malayn? Ha, way sii shaki lahayn. Marka canaad bay ka tahay markaysaan leeyihin.
Waayo waa sheekooyinkii ummadihii hore, bal keena wax la mida, way keeni kari waayeen. Waid ay wadkur waxay xustaa nebi Allow id waqti qaaluu ay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, allaahuma allahyo in kaana haadaa, haddii qur-aanka nebi Maxamed uu akhriyaya uu yahay huwa alxaqa, mid xaqa haddii uu yahay oo min cindika xaggaaga ka yimid haddii uu yahay, fa amdir calaynaa, waxaad nagu shubtaa xijaaratan dhagaxaan min asamaa'i, samada nagaga soo shub oo nagu halaag, aw i'tinaa, ama waxaad noo keentaa bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Hadalkanna isla Nadr ibnulxaarid kaasaa yidhi bay leeyihin culimadu. Markaa dee waxay ka tahay markuu sidan leeyahay istihzaa ya uu ku jeesjeesaya qur-aankii. Marka wuxuu leeyahy waa aniga 100% waan hubaa waxaan Maxamed sheegayaa inuu baatil yahay oo waxyi aanu ahayn, xagga ilaahayna aanu ka imanin, saasuu leeyahy. Laakiin bal waa kaas haddaba ilaahu haddii waxaan uu sheegaya uu run yahay balna cadaab, saasuu leeyahay. Marka waxay tana tusinaysaa canaadka halkay ka gaadheen. Way garanayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu xaq uu wado, waxaan uu akhriyayaana hadal bani aadam inaanu ahayn way garanayeen. Waayo ubadkooda iyo dumarkooda way ka mamnuuceen qur-aanka inay dhegeystaan. Waatay rasuulka u yimaadeen yidhahdaan Abubakar baanu ka cabanaynaa, qur-aankaasuu ku tukanayaa, codkana kor buu u qaadaya, daaradiisuu soo ku tukanayaa, ciyaalkii buu naga fitnaynaya dumarkii ee hoos ha nooga dhigo. Hadday sheeke bereley tahay maxaad la ooyeysaa? Taasa meesha taalla soo maaha. Laakiin way ogyihin iyagu ya midkood markii loo diray la yidhi orodoo bal soo qanci Nebi Maxamed, oo haddaad dumar u baahan tahayna gabadha ugu qurux badan baynu ku guurin doonaa ku dhe, haddaad boqornimo doonaysa annagaaba boqor kaa dhigana ku dhe, haddaad lacag doonaysa waanu kuu ururinanaa ku dhe. Ninkii markuu tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratu Fusilat bilowgeedu buu ku dul akhriyay. Waa kii rasuulka afka qabtay, iga jooji, iga jooji, iga jooji. Marka way garanayeen rasuulku waxa uu wadaa uu xaq yahay, laakiin canaad bay ka ahayd. Saa daraaddeed imika waxay ahayd inay yidhahdaan ilaahayow haddii waxaa Maxamed uu akhriyaya uu xaq yahay na garansii oo nagu hanuuni bay ahayd inay yidhahdaan. Lakin waxay ku leeyihin cadaabkii ilaahay ha imaado, canaad. Marka waid ay wadkur waxaad xustaa nebi Allow id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma allahayow in kaana haadaa, qur-aankaa Maxamed uu akhriyaya, huwa haddii uu yahay isagoo alxaqa, xaq haddii uu yahay, xaqii haddii uu yahay, min cindika adiga agtaada ka ahaaday, faamdir calaynaa, korkayga waxaad ku shubtaa xijaaratan min asamaa'i, dhagaxaan xagga samada ka yimid ku shub, aw i'tina, ama waxaad noo keentaa bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul noo keen. Ilahay wuxu uhi wamaa kaana allahu, ilaahay muu ahaanin liyucadibahum mid cadaaba oo ku cadaaba waxa ay dalbadeen, walxaal anta adiguna fiihim aad ku dhex sugan tahay, adigoo oo ku dhex sugan magaaladii Maka ilaahay cadaabi maayo. Wamaa kaana allahu, ilaahayna muu ahaanin mucadibahum kii cadaaba, walxaal hum iyagu yastakfiruuna, ilaahay dembi dhaafay weydiisanayaan. Aayaddan waxay sheegtay laba arrimoodoo in la cadaabo ka baajinaysa oo cadaabka ilahay ka baajinaysa. Arrinka koobaad waa Nebi Maxamed oo ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ummad muu halaagin nebigeedu uu ku dhex jiro. Ummadihii ilaahay uu halaagay waxaa la halaagi jiray marka nebigooda uu ka dhex baxade, soo ma? Markuu nebigu ka dhex baxo ayaa halaaggu uu ku dhici jiray iyaga, laakiin ummad uu nebigeedii dhex joogo la halaagi maayo. Marka intaad adigu magaaladii maka joogto horta waxaanay leeyihin ha lanagu cadaabo, dhagaxaan samada laga keenayay iyo cadaab kulul iyo loo keeni maayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay cadaabka ilahay ka badbaadinayaa wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, iyagoo ilahay dembi dhaaf weydiisanayana la cadaabi maayo. Maxaa laga wadaa ilahay dembi dhaaf weydiisanaya? Culamada qaar waxay leeyihin nimankani marka ay dawaafayaan ayaa dawaafkooda waxay ku dari jireen gufraanaka gufraanaka, ilaahu dembi dhaafaanu ku weydiisanayna, ilaahu dembi dhaafaanu ku weydiisanayna. Marka taasaa laga wadaa culamada qaar bay. Culamada qaarna waxay dhahdeen maye, iyagu waxba de istikfaartoodu ma sheegayso, niman gaalo ay ahaayeen. Waxaa laga wadaa dadka muslimiinta ahaa ee Maka ku dhex noolaa ee iska mustadcafiinta ee la tunjileecsanayay, dee kuwaas ilaahay istikfaar bay weydiisanayaan, soo ma? Dee dad noocaasi ah intay ku dhex jiraanna la halaagi maayo, ee markay kala soocmaan ayaa si gaara loo halaagaya. Macnuhu waa sida ka labada arrimoodba waa laba arrimood oo tilmaamaya in cadaabka ay ka baajinayaan, cadaabka ay markaa ka baajinayaan. Nadar ibn Xaarithkaasi markaa wuxuu ka mid ahaa ee dee sidaa qur-aanka ugu jeesjeesayey nimankii dagaalkii Badar la dilay buu ka mid ahaa. Almiqdaad ibn Alaswad saxaabigii la odhan jiray baa soo qabtay isagoo maxbuusaa la keenay. Marka nimankii maxaabiista ahaa dhowr nin baa la dilay oo dhib badnaa, intii kale waa tii markaasi waxa weeyaan muslimiinta kale lagu furtay ama lacag lagu badashay. Ka Nadar ibn Xaarithkaasi kuwii rasuulku uu amray in la dilo ayaa uu ka mid ahaa, halkiiba lagu dilay. Marka cadaabka ilaahay inay degdegsadaanna waxay macruuf ku ahaayeen buu ahaa, maadaama aana aaminsanayn ba cadaab, jees jees buu ka ahaa. Marka ilahay wuxu uhi wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaab bay degdegsanayaan.
Walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab, waqti la magacaabay oo cadaab kuu imanaya haddaanu jirinna waabuu iman lahaa iminka. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, waxay ilaahayow qaybta cadaabka aanu ku leenahay intaan qiyaamaba la isla gaadhin iminka noo keen. Jees jees bay ka tahay. Waxay la macnayihiin qolyihii markaasi qowmu Shucayb siday lahaayeen, fa asqid calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Hadalka markaa allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, Nadr ibnu Xaaris kaasi waa uu yidhi baa la yidhi, Abu Jahal laftiisana waa uu yidhi baa markaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo soo gelaya wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, dadka Ilaahay uu og yahay inay soo islaami doonaan, te kuwaasna iyagoo ay ku jiraan la halaagi maayo, iyagana jaanis baa la siinaya ilaa ay ka soo islaamayaan, oo dadku Ilahay hore usii ogaa in ay islaami doonaan. Marka sidaa daraaddeed istikfaartu waa dee muhiimadda ay leedaha laga qaadanaya, waxyaabaha cadaabka Ilaahay baajiya ayay ka mid tahay. Waayo cadaabka Ilahay maxaa keena? Waa dembi dee, soo ma? Dembigiiba haddii qofki Ilaahay uu dembi dhaaf ka weydiisto, dee maxaa lagu cadaabi? Wax lagu cadaabaa ma jirto. Marka istikfaartu muhiimad weyn ayay leedahay in qofku ku dadaalo oo wardi gaara uu yeesho oo markasta Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi waxa weeyaan istikfaar weydiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay xadiid Axmed uu ka warinaya can Abi Saciid, rasuulku wuxuu yihi ina shaydaana qaal, shaydaanka wuxuu yihi wacizatika yaa rab laa abraxu aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ilaahow sharaftaadan ku dhaartay iyo cizadaada, addoommahaaga inaan lumiyo ka zuuli maayo inta jirhkooda ay ruuxda ku jirto. Waxaan ka shaqaynaya waa inaan lumiyo. Ibliis baa saa yidhi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yihi wacizatii wajalaalii laa azaalu akfiru lahum istakfaruunii, addoommahaygu intay dembi dhaafka weydiisanayaanna ana waan u dembi dhaafaya. Marka shaydaankii lumintiisii badda halkaas ku baabaasa. Jaaniskaasa mar walba kuu furan adiga inaad Ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisato. Marka rasuulku wuxuu lahaa alcabdu aaminun min cadaabi illahi ma istakfara allaha caza wajal, addoonku Ilaahay ciqaabkiisa ammaan buu kaga sugan yahay intuu istikfaar la imanayo. Mar walba istikfaar laa shaka wayn dambaabanaa, soo ma? Mar walba wayn dambaabana, waa aad kufaysaa marka ka kac. Marka Ilaahay haddana aayadda ku xigta waxa uu tilmaamayaa nimankan in la cadaabay inay mutaysteen. Labada arrimood unba cadaabka ka baajiyey. Markan Ilaahay uu leeyahay wamaa kaana allahu liyucadibahum, Ilaahay ma aha mid cadaabaya, ma aha inayna mutaysteen cadaab sahamood. Nimanku in la ciqaabo way mutaysteene, laakiin rasuulkii oo dhex jooga iyo dad mu'miniin oo istikfaar Ilahay weydiisanaya dhex jooga unba cadaabkii ka baajisay. Ama iyagu niman mutaystay weeyaan cadaabka. Ilahay wuxuu uhi wamaa lahum, maxaa u sugnaaday ee anlaa yucadibahum allahu, Ilaahay ee aanu u cadaabin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay nebiga iyo muslimiintii ka hor joogsadeen, ay ka hor joogsanayaan can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaa. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, masaajidka xurmada lana ehel uma aha iyagu. In awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu, cidda ehelka u ah masaajidka xurmada lahi ila almuttaquuna, oo dadka alla ka cabsado, walaakina hase yeeshee aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan taa. Marka Ilahi muxuu tilmaamayaa nimankani in la ciqaabo way mutaysteen oo masaajidkii bay nebiga iyo muslimiinta u diideen iyagoo ka xigsanaya, oo waxay odhan jireen naxnu arbaabu lbeyt, ya annagaa maamulna Kacbada, annaga ayaa gacanta ku hayna kan kan kan, waxyaabahaasay odhan jireen oo inay dadka ka xigaan bay isku arki jireen. Dabeedna kay doonaanna way u diidi jireen, kay doonaanna way ogolaan jireen. Taa lafteedaaba dembi lagu ciqaabaa. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum allah, ee aanu Ilaahay u cadaabaynin, wahum yasuduuna, iyagoo dadkii ka hor istaagaya can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, ehelna uma aha masaajidka xurmada leh. In awliyaa'uhu, waxaa awliya u ahuun ila almuttaquuna, dadka alla ka cabsada, walaakina hase yeeshee aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan nimankan inayna ehel u ahayn masaajidka xurmada leh. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa aayaddan 35aad daacaadkoodii bal noocay ahaayeen ay la iman jireen, daacatuhum albadaniya, daacooyinkooga xagga jirka ay kala iman jireen bal qaabka yihiin ayaa ka warramay, ayuu Ilahay ka warramaya. Ilahay wuxuu wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu may ahayn cinda albeyti, Kacbada agteeda marka ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an, foodhi un bay ahayd, iyo wa tasdiyatan, sacab garaac. Cibaadadooduba noocaas ahayd. Marka waxaa laga wadaa foodhi iyo sacab garaac bay ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin rasuulka iyo saxaabada oo tukanaya markay arkaan Kacbada, si ay salaadooda uga khalkhaliyaan ay ku foodhiyi jireen, sacabkana ku garaaci jireen, iyagoo iska dhigay inay cibaadaysanayaan. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, marka ay dawaafayaan dee waxay dawaafi jireen iyagoo qaawan, soo ma?
Waxay odhan jireen dhar Ilaahay aanu ku caasinay ugu cibaadaysan mayno. Markaa dee dhar cusub oo uu soo iibsaday ka helayaana markaasuu dharkaa cusub xidhanaya ku dawaafaya. Ka aan shilin hayn ee dharkiisii hore iska xidhanina dee inuu qaawanaan ku dawaafay noqonaysa. Dabeetna iyagoo qaawan oo dawaafaya ayaa sacabkan ay garaaci jireen, foodhina ay ku dari jireen, waxaase cibaadada ka dhigi jireen. Marka cibaadana dee taasi noqon maysa. Marka wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu may ahayn, cinda albeyti, Kacbada agteeda ay ku cibaadaysanayeen, ilaa mukaa'an, foodhi mooyaane wax kale may ahayn, wa tasdiyatan, iyo sacab garaac mooyaane wax kale may ahayn. Faduuqu lcadaaba buu Ilaahay yidhi, cadaabka dhadhamiya. Waa Beder markii lagu laayay nimanka. Bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinaana sabab e, dhadhamiya. Marka hadda cibaadadooda noocay ahayd baa halkan lagu sheegay. Marka qaarkood waxay aayadda ka daliishadeen sacabka in la garaacayona xaaraanta iyo in la foodhiyey, oo nimankana cibaadadoodii ahayd bale dee qaab ay u cibaadaysanayeen unbaa la sheegay. Ma waxa la yidhi waa iyagay gaar ku tahay ya ama waa xaaraan iyo aayaddu miyay tidhi? Maya. Saa daraaddeed dumarka waxaaba loo sharciyeeyey markuu imaamku wax qaldo inay sacabka garaacaan si ay qofkii u baraarujiyaan imaamka ahaa. Marka aayaddu tilmaami mayso inay waxyaabahani xaaraan yihin, lakin de ninka yidhaha waan ku cibaadaysanayaa sacab iyo foodhi, dee kaasaa qaldan, de kaasaa aayaddu haysataa. Laakiin nin sacab iska garaacay oo qof ku dhiiri gelinaya ya ama foodhi qof ku soo jeedinaya oo u foodhiyaya ama geelba iska wato oo geeliisa u foodhiyaya, waxba iyaga de xaaraan ka noqon mayso. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina kafaruu. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramayaa daacatuhum almaaliya, cibaadooyinkay la iman jireen bal xagga maalka noocay ahaayeen. Ilahay wuxu uhi ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ayay bixinayaan, liyasudduu, si ay dadka uga horjoogsadaan, can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma takuunu calayhim, kadibna waxay ku noqon doontaa, xasratan, qoomamo iyo murugo ayay ku noqon doontaa, uma yuqlabuun, haddana waa laga adkaan doonaa. Waladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa yuxsharuuna, loo duubi doonaa oo loo kaxayn doonaa. Abu Sufyaan markii uu soo noqday, ila safarkii waa kii soo badbaadiyey baynu nidhi, soo ma? Safarkii markuu soo badbaadiyey, Abujahl iyo kuwii dhegeysan waayey iyagu oo kuwii meeshii tegey oo ti la soo laayey, dhammaan wixii madaxda u ahaa Quraysh ee gaalada ahaa gan baa laga soo dhigay. Markay ciidankii jabeen ayaa magaaladii Maka la iskugu yimid. Abu Sufyaan oo dee markaasi alaabo fara badan Shaam ka keenay iyo lacag badan, waxa u yimid dadkii wax laga laayay, mid walaalkii la dilay iyo mid inankiisii la dilay iyo mid aabbihii la dilay ayaa u yimid Abu Sufyaan. Waxaa Abu Sufyaanow, inaanu aar goosannaa waa qasab. Dadkaygii madaxda ahaa ee magaalada Maka intii labeenta u ahaydba Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baa laayay. Waxaan u baahan nahay lacagtan iyo xoolahan aad ka keentay Shaam inaad nagu fangarayso oonu mar labaad dagaalkii aanu ku noqonno. Marka Abu Sufyaanna uu ka yeelay, waa sax buu yidhi. Kadib dagaalka Uxud ayaa ay ku geli doonaan. Tii buu Ilahay ka warramayaa marka xoolahooda say u bixinayaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ah, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ayaa waxay u bixinayaan, liyasudduu can sabiili illah, say dadka uga hor joogsadaan diinta Ilaah iyo waddada Ilaah. Maantana aayaddani dee waa toos baad u arkaysaa marka waaqiceena markaad eegto Yurub iyo Maraykan iyo gaalada kale ee la socotaa waxay ballan ku galeen say diinta Islaamka ula dagaalami lahaayeen, ummadda dhaqankeeda iyo akhlaaqdeedana u baabi'in lahaayeen. Taas lacag ku bixinayaan. Marka ilxaadka la faafinaya lacag baa lagu bixiyaa, dhaqan xumadan kale ee faraha badan leh, khaniisnimadan iyo waxaan la sheegaya lacag bay ku bixinayaan. Maraykanka maalin dhaweyd waxaa la soo ay soo saarayeen intaa ay tahay lacagta ay u qorsheeyeen ilxaadka iyo dadka inay diin la'aan iyo Ilaahay ma jira iyo waxa ay ka dhaadhiciyaan, lacagta ay u qorsheeyeen intay lacag tahay iyo miisaaniyadda ugu talagaleen. Marka aayadda toos baad u arkaysa, taasoo dhan bay lacag ku bixinayaan. Ilahay wuxuu uhi fasayunfiquunaha, lacagtaa way ku bixin doonaan si ay Ilaahay jidkiisa ugu hor istaagaan. Uma takuunu calayhim xasra, haddana qoomamay ku noqon doonta. Oo sidee qoomamo ugu noqonaysaa? Waxay qoomamo ugu noqonaysaa nimankii lacagtii bixiyey, horta lacagtii soo noqon maysa, waa taa baxday. Waxay u socdeen oo ahaa diinta Islaamka inay ku hor joogsadaan ayaan dhacin. Dee waa la qoomamoon doonaa, lacagtiina baxday, maqsuudkaynu u soconayna weynay, dabeedna taasi qoomamay keeni doonta. Waana in badan baynu imika aragnaa, intaasoo shir bay ka galaan diintan Islaamka ee Yurub iyo Maraykan ku dhex faafaysa, wax la qaban kari lahayo weeyaan. The most fast growing religion ay yidhahdaan, diinta ugu badana koraysa ya xawaaray ku socotaa. Marka waxay daraaseynayaan 2050-ka iyo 2070-ka iyo dad intee leeg baa muslimiin noqon doona Yurub iyo Maraykan, wax la qiyaasi kara maa. Marka wayamkuruuna wayamkuru Llahu baad meesha socota, kun qorshay samaynayaan, kun lacagood bay bixinayaan, Ilaahay baa fashilinaya. Uma yuqlabuun, haddana waa laga adkoon doonaa buu Ilaahay.
Adduunyada waa lagaga adkaan doonaa nimanka gaalada. Lacagtiina ka baxday, lacagtiina ka baxday, guulna ma hayaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, ilaa jahannama, aakhirana jahannama ayaa yuxsharuuna loo duubi doonaa. Adduunya aakhiraba niman khasaareeya weeyaan. Liyamiiza allahu alkhabiitha, ilahay wuxuu sidaa u sameeyey liyamiiza allahu, si ilaahay u kala sooco, alkhabiitha, ka xun uu uga sooco, min adayibi, ka wanaagsan. Waa islaamnimadii iyo gaalnimadii. Alkhabiidkaasi waa gaalnimadii, min adayibna waa islaamnimadii. Alkhabiith kooxda gaalada ah, adayibna waa kooxdii muslimiinta ahayd, kuwaasaa la kala soocaya. Wayajcal alkhabiitha, wixii xumaana ilaahay uu ka dhigo, bacdahu calaa bacdin, barhkiiba barhka kale mid kor saaran, fayarkumahu, dabadeedna ilaahay isku raseeyo, jamiican dhammaantii oo isku ururiyo, fayajcalahu fii jahannama, naarta jahannama ilaahay uu geeyey. Marka ciddan la isku ururinaya ama gaaladiiba noqonaya oo inta la isku soo ururiyo oo la jamciyo ayaa naarta lagu guri doonaa, ama xoolahay ugu tala galeen inay islaamka kula dagaalamaan baa ilaahay ururin doonaa. Xoolaha laftoodii baa la keenaya qiyaamaha, waa la soo ururin doonaa. Naarta jahannama inta la dhex dhigo ayaa lagu kaawiyadayn doonaa iyaga. Waatayna soo martay markaa, fatuqwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, dhabarka iyo wejiyada iyo dhinacyada ayaa lacagtaas lagaga kaawiyadaynaya, iyada lafteedu cadaab bay ku noqon doonta. Ilahay wuxu uhi ulaa'ika, kuwa gaalada ah, hum alkhaasiruuna, iyagunbaa kuwa khasaaray ah. Qul liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, in yantahuu, hadday ka joogsadaan dagaalka ay islaamka ku hayaan iyo cadaawadda iyo gaalnimada, hadday isjoojiyaan, yukfar lahum, waxaa loo dhaafi doonaa, maa qad salafa, wixii tegey ee camal ahaa ay sameeyeen ee gaalnimo ahaa oo loo dhaafi doonaa. Wain yacuuduu, hadday dagaalkii iyo gaalnimadii sii wadaanna, yacuudu waa hadday ku noqdaan oo laga wado hadday sii wadaan gaalnimadii iyo la dagaalankii islaamka, faqad madat, way tagtay buu ilaahay yidhi, sunnatu alawaliina, caadadii aan kula dhaqmay ummadihii hore. Caadadu ilaahay kula dhaqmay ummadihii hore maxay ahayd? Dee in la halaagada soo maa. Markaa la socdo oo gaalnimada haddaad sii wadaanna, ciqaabkii ilaahay, dubbihii ilaahay halkiisii buu yaalla, waa laydinku garaaci doonaa. Ila kama fiicnidin kuwii hore. Kuwii horaaba idinka xoolo badnaa oo idinka awood badnaa oo idinka tiro badnaa oo idinka tayo badnaa, haddana maca dalika ilaahay wuu halaagay. Dee kama fiicnidine waddadaasaa la idin marin doonaa. Waa hanjabaad. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa markaa qofku hadduu gaalnimadii ka soo islaamo in la aqbalayo. In yantahuu, hadday ka joogsadaan gaalnimada, yukfar lahum, waxaa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii tegey baa loo dhaafaya. Markaa dembiyadii uu galay oo hore ayaa loo wada dhaafaya. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu masaxaa oo uu tirtiraa wixii ka horreeyey. Marka waxaa ka horreeyey dembiye uu galay, hadduu khamriya soo cabay iyo hadduu soo sinaystay iyo hadduu waxaa waa loo dhaafaya, xuquuqdii bani aadamka mooyaane. Dee hadduu qof soo dilay oo qofka uu yidhahdo hala ii dilo, waa halkeeda iyadu, laakiin dembiyadaa kale ee xuquuqda ilaahay la xidhiidha waa loo dhaafaya qofka marka hadduu soo islaamo. Alislaamu yajubu maa qablahu wa tawbatu tajubu maa kaana qablaha. Marka qofkii sababta markaa dembigiisa hore loogu dhaafaya maxay tahay? Waa jeclaysiin diinta islaamka la jeclaysiinayo. Oo nin 60 jir hadduu soo islaamo oo aynu dhahno 60-kaa sano ee aad soo taagnayd wixii khamri aad soo cabtayna jeedalkeedii baanu kula dhacayn, waxaad sina soo martayna jeedalkeedii, haddaad guur hore soo martay dhagaxeedii, ya salaadihii 60-kaa sannadood salaadahoogii, sakadoodii ayaa lagaa rabaa, oo waxbaba soo geli maya, iska haysto odhanaya diintiina soo ma. Markaas anuu odhanin ba waxa leeyahay waar wixii oo dhan waa lagaa saamaxayey, iminka ayaa safxad cusub iyo beej cusub lagu bilaabayaa, kaale soo islaam. Debintaasi waxay ku dhiirigelinaysaa islaamnimadii. Laakiin sidii odayga yamaniga hadday kaa noqoto hawshu waa adkaanaysaa. Marka oday yamaniga la yidhi waa nin baa gaala yidhi waan soo islaamaya, nin gaaloo dee 80 jir iyo waxaa diinta ma soo geli karaa buuri. Markaasuu ninkii yamaniga ku yidhi may may ma soo geli kartid. Waxaa dhacay marka odaygu markuu ka tegey baa qaar la joogay waxay ku yidhahdeen oo ninka maxaad u lugeysa, ha soo islaameen. Markaasuu yidhi 80 sannadood baa wax badan oo annaga naga xaaraan ahaa buu iska soo sameynayay, khamri buu iska soo cabayey, wuu iska soo sinaystay, wixii o dhan markuu soo dhamaystay buu doonaya imika inuu haddana ila mid noqdo buu ku leeyahay. Anigana wax oo dhan ba xaaraan ba iga soo wadahaaya. Isaga wuxuu doonayaa intuu wixiisiiba soo dhamaystay inuu imika aayar ila mid noqdo. Wallahi inay dhacin buu yidhi, halkiisa iga joogay iga daa. Dee marka inaad kaa yamaniga oo kale noqoto maaha, qofka soo islaamaya waa inaad diinta islaamka kusoo hagto. Marka dadka inay islaamaan baynu u joognaa meesha, aynu markaa dadka waxa weeyaan ku dhiirigelino. Waxa ilaahay u yidhi wain yacuuduu, hadday gaalnimada ku laabtaan oy sii wadaan iyo la dagaalanka nebigana, faqad madat, dhab ahaan way tagtay, sunnatu alawaliina, caadadii ilaahay uu kula dhaqmay ummadihii hore. Waqaatiluuhum buu ilahay yidhi, nimanka la dagaalama, xataa laa takuuna, ay xataa laa tuujada, ilaa laga waayayo, fitnatun, shirki iyo gaalnimo.
Ilaa la waayayo dagaalka ku wada. Oo wayakuuna addiinu, diinta iyo cibaadaduna ay noqonayaan kulluhu dhammaantii lilah, mid Ilaahay u sugan oo keligii Ilahay la caabudayo. Dagaalka ku wada gaalada ilaa ay ka soo wada islaamayaan, cibaadada Ilaahayna ay Allah siinayaan. Fain intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimada, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun kii arkaya weeyaan, waanu ka abaalinayaa. Marka fitnada halkan lagu sheegaya waa gaalnimadii. Marka intuu de gaalnimo ay jirto, jihaadkiina waa uu jiraya. Marka laakiin kolba jihaadku wuxuu ku xidhan yahay muslimiinta awooddoodii, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka waxa uu ku tilmaamay kuruska oo kale, ya wadirwatu sinaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Kuruskuna neefka goormuu soo baxaa? Markuu weyda yahay mise markuu naaxo? Markuu naaxo. Marka maadaama rasuulku kurus ku tusaaleeyey jihaadkii, markay ummaddu awood yeelato dee markaasi jihaadkii galaysa, jihaadkii welibana jihaadu dalabka ahaa ee dee gaalada waddamadooda lagu doonanayay, markay awood la yeesho weeyaan. Laakiin adiga oo hubna aan maanta samaysanayn inaad tirahdo waxa weeyaan gaaladii baan doonanaya, markaasaan halkii ku leynaya Maraykankii ayaan jihaad ku iclaaminaya, hubkiiba isaga kusoo samaynaya, maalinku doonana kaa jaran doona, maalinku doonana kusoo daynaya. Marka de ummaddii in la diyaar gareeyo ayaa jihaadu dalab intaan la gelin ka horeysa. Marka ama jihaadu dafci, hadday waddankii muslimiinta soo galaan, waajib bay noqonaysaa taa in la iska dhiciyo marka oo la iska celiyo. Cabdillaahi ibn Cumar ayaa waqtiyadii markaa fitanku ay jireen, dagaaladii fitanka ahaa muslimiinta u dhexeeyey, ayaa nimanba u yimid. Dabeedna waxay ku dhahan: Cabdillahi ibn Cumarow, maxaad u dagaalami laad? Dagaalka soo gal, waa dagaal dad muslimiina ka dhexeeya. Markaa ma soo gelaya buu. Dabeedna waxay ku yidhahdeen: Ilaahay miyaanu odhanin waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna? Kaale dagaalka soo gal. Wuxuu yihi markaa anagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan dagaalka u raacnay, faqaatalnaa xataa laa takuuna fitna, rasuulka agtiisaanu ka garab dagaalanay si aan gaalnimadu u dhammaato oo gaalnimo loo waayo. Wa antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitna, idinku waxaad u dagaalamaysaan si ay fitna u jirtaba, imtixaan daraaddii baad u dagaalamaysaan oo muslimiintii baad isku leynaysaan oo boqortinimo iyo siyaasad iyo waxaasaad isku dilaysaan. Ka aayadda dee daliil idiin noqon mayse, idinkaaba fitnadii wada buud, laakiin anagu waxa weeyaan ma wadno. Ilaahay wuxuu yihi: wain tawallow, gaaladu hadday jeedsadaan oo iimaankii ay ka jeedsadaan, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha in Ilaahay mawlaakum, gargaarihiina inuu Ilaahay yahay ogaada. Nicma almawlaa, mid laga weli dhigta Ilaahay baa ugu qiimo badan, wa nicma annasiiru, mid cid u hiiliyana Ilaahay baa ugu qiimo badan. Marka Allah baa la jirkiina ee hadday iyagu islaami waayaanna, iyaga uunbaa markaa hadda isdhibaye, waxba idinka idin yeeli maayaan, waayo idinka Ilaahay baa idin gargaaraya, Ilaahay baa idinla jira. Marka qofku marka taa waa inuu ogaado diintan islaamka adaa dan ku qabee, iyadoo dan kuguma qabto, soo ma? Waayo diinta islaamku intaanad adigu dhalanin mayna soo joogin dee, marka adiga may ku baahan tahay? Adiga kuma baahan, adaa u baahan. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facaleyh. Ilahina wuxu uhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waxaan waa camaladiinni, uxsiyaha lakum, waan idiin ururinaya, waa laydin koobaya, uma uwafiikum iyaaha, hadhowna waa laydin dhammaystiraya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofka khayr helaa Ilaahay ha ku mahadiyo, waman wajada gayra dalika falaa yalumanna ilaa nafsahu, qofka wax kale meesha ay kaga soo baxaan naftiisa mooye cid kale yaanu canaan. Marka diinta islaamka waa inaad Ilaahay barido inuu kugu sugo, waayo adaa abaal ku qaba, adaa janno ku gelaya. Baasaboorka jannada lagu galaa muxuu yahay? Ya waa islaamnimo dee, waa islaamnimo. Lan yadkhula aljannata ilaa nafsun muslima buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Jannada naf muslima mooyaane cid kalama gasho. Dad baasaboorkii markaa adigu iska tuurto, adigu unba hee, adunba wax isyeelay dee, has odhan cid baad wax yeeshay. Nin baa la yidhi waxa weeyaan islaantii heblaaya diintii islaamka ka baxday. Markaasuu yihi foolxumadeedun bay kala baxday. Ya cid kale waxba ma yeeline, iyada foolxumadeeda islaamka la dhaaftay buu. Marka haddaad adigu diinta islaamka ka cararto, adigunba foolxumadaada la dhaafaya, laakiin islaam aad wax yeelaysaa ma jirto, waana taa garata. Marka hebel baa ka baxay iyo hebel baa joogay iyo imika waad arkaysaanoo dad badan baa laleeyahy ilxaad bay galeen, maxay bay galeen, iyada oo malaayiin kale oo reer galbeed ay soo islaameen. Waa cajaa'ib. Marka qofku Ilaahi subxaana watacaala inuu baryo oo ducada rasuulka ugu badan uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahu diintayda ugu sug, adaa qalbiyada gedgediye. Ya oo aad taa markaa aad tamanido oo taa aad ku ducaysata loo baahan yahay. Nabiy Llahi Yusuf muxuu lahaa? Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin, anoo muslima Ilaahu i oofso. Waaniga ballan Ilaahay nagaga qaaday, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha soo dhimanina buu Ilaahay yidhi idinkoo muslimiina mooyaan. Ku taagnaada diinta islaamka ilaa geeridu ay idin imanayso idinka oo muslimiina. Ilahi subxana wa tacala diinta islaamka nagu sugo. Saasaan ku daynaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.